Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sanaag oo madaafiic galabta ugu jawaabay ciidamo Somaliland oo doonayay gaadmo weerar ah inay ku soo qaadaan saldhigyo ciidanka SSC Khaatumo ama ciidanka Hartiyeed ay ku lahaayeen duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Gaadmadan ay doonayeen inay soo qaadaan ayay ciidanka SSC Khaatumo ka war heleen ee aaggaasi, kadibna madaafiic xooggan ayaa ooda looga qaaday. Labada dhinacba isrisaasayn xooggan ayaa dhex martay. Waxaana dul istaagi doonaa deegaanka ay weerarka ka soo qaadeen, halka ciidanka SSC Khaatumo ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Ceerigaabo, inta kilomitir ay u jiraan iyo sidoo kaleeto ciidamada halkaasi isku hor fadhiya. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shir muhiim ah oo maanta u qabsoomay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo maalin dhoweydna go-aankii shirkii weynaa ee maalmaha socday ee beelaha Warsangeli degmada Ceelbuux uga socday hoosta ka saxiixay. Haddaba shirkan iyo waxyaabihii looga arrinsanayey iyo sida uu kusoo gabagaboobay iyo qodobada muhiimkaa ee ay isla qaateen suldaanka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidanka Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, guulaha waaweyn ee taariikhiga halkaasi ay ka gaadheen ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne galabta isturiyeyn baa horta dhex martay, madaafiic baa hoberiiska la is yidhi ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sanaag iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland ee ayagana ku sugan duleedka Ceergaabo ayaa fooda isdaray. Dagaal foolka fooloo isku muuqda ma dhex marin, laakiin waxaa dhex maray madaafiic gigta la yska geliyey, waxba la yskuma reebanin. Ciidanka Somaliland ayaa ku soo dhowaaday saldhigyada ciidanka Hartiyeed ay ku leeyihiin deegaanka Masagan oo 8 kilomitr u jirta magaalada Ceerigaabo. Kadibna markii ciidankan ay ogaadeen in ciidan kusoo foodlay oo kusoo dhow yahay oo weerar gaadma ay doonayaan inay ku qaadaan, ayaa la yidhi: "Hooya, waxaad soo doonateen waate." Madaafiic baa gegta laga geliyey, si fiican baa loo garaacay, kadibna way carareen oo dib ayay ugu noqdeen saldhigyadoodii iyo fadhisiimihii ay kasoo kicintameen. Ciidamadan hadda SSC Khaatumo iyo weliba kuwa beesha Warsangeliba duleedka magaalada Ceerigaabo ayay ku sugan yihiin si wada jira, weliba saldhigyada meel walba waa wada joogaan, ilaa waa laga heshiiyey khilaafkii marka hore iyo madmadowgii Somaliland ay ka dhex shaqaynaysay ee ay lahayd waxa weeye Warsangeliyo Dhulbaanta magaalada inaga qaada, Dhulbaanta ciidankiisa miyaad la midoobaysaa la lahaa. Wixii waa soo dhammaaday. Wixii maadaama uu soo dhammaaday, Ceelbuuxna lagu heshiiyey, odayaashii guddina loo saaray oo la isla qaatay in dalka iyo dadka iyo nafta iyo maalkaba la difaacdo oo magaalada Ceerigaabo maatida ka soo qaxday laga kiciyo cadowga kusoo duulay oo dib loogu celiyo. Ciidamadu marka waa isla joogaan, waa ciidan SSC Khaatumo weeye. Wax la kala dhahayo hebel iyo hebel ma jiro, ilaa maamulkaabaa hadda meesha marka hore kusii sugnaa. Marka maamulku wixii dib laga samaysanayo iyo sida loo heshiinayo waa baab kale. Ciidamadu marka waa ku sugay meeshay joogaan. Marka magaalada Ceergaabay kulaalayaan oo goonyaha ay ka kulaalayaan, waxay sugayaan oo keliya amar, in amar laga wada midaysan yahay, hal mar la yidhahdo haa hadda inoo tahay gala, intaa un bay sugayaan. Galabta marka ciidamadan Somaliland oo gaadmaa ayaa soo shaqo tagay oo Masagan ba waxay dhaheen meeshan Masagan ee ciidamadan ay kasoo hadlayaan Hartiyeed maad xoogaa kasoo waxaysataan baa la yidhi, oo bal inaad wax ka heshaan. Xaggaa marka loo soo shaqo tegay, iyagoodan soo gaarin baa marka laga war helayba. Halkaas baa marka madaxa la wada jebiyey. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo, laakiin madaafiic badan ayaa lagu harqiyey oo goobtii ay kasoo kicintimeen handhahani ay soo marayeen afka laga geliyey. Dabcan khasaare waa jiri karaa, laakiin ilaa iyo hadda lama ogaanin oo warku dee goordhow unbuu soo dhacay. Dhinaca kaleeto maanta shir muhiima ayaa u qabsoomay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam. Wuxuuna shirkaasi ugu qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxayna ka wada hadleen sidii loo derdergelin lahaa dhulka maqan, loo soo celin lahaa, la yskaga kaashan lahaa.
Doorka Puntland ay u qaadan lahayd dagaalka la qaadayo ee kooxahan beelahay door ee magaalada Ceerigaabo kusoo duulay dib loogu celin lahaa deegaanadooda, magaalada looga qaban lahaa. Shirkan marka shir muhiima oo la wada sugayey buu ahaa, oo suldaanku xaggee shirka ka bilaabi doonaa, halkee tegi doonaa ayaa la lahaa. Shirkan waxaa aada looga cabsi qabay in kooxa laga soo diray magaalada Muqdisho oo dowladda federaalku ay soo dirtay inay fashiliyaan baa laga cabsi qabay. Mas-uuliyiin bay dowladda federaalku soo dirtay. Waxay tiri: "Waxaad Warsangeli Maakhir State wax la yidhahda aynii bixinaynaa, aada la baxdeen magacaas aynii sharciyeynaynaaye, diida oo Deni xabadda ku jeediya," baa layidhi, oo SSC na labada dhinacba diida baa layidhi, oo banaankiina taagnaada. Waxay rabeen marka in howlgalladaa la fashiliyo, Saciid Cabdulaahi Deni dagaal lala galo oo xukuumadda Puntland dagaal lala galo. Howlahaas baa la watay. Wixii oo dhan marka waa fashilmay. Cuqaashii iyo waxgaradkii intii la fadhiistay, xoolo la qashay, qur-aan la akhristay, waxa weeye tusbax la gediyey, ayaa waxaa la isku raacay Harti maanta inuusan kala babaxaynin, la iska kaashado horta dagaalkaas Ceergaabo. Ceergaabo markii gacanta lagu soo dhigo, meeshay raaci iyo sida laga yeeli hadhowta dib baan ka fadhiisanaynaa. Harti un markaa gacanta ha ku hayo horta. Mar hadduu Harti gacanta ku hayo, dhibaato male horta inaa gacanteenna ha soo gasho, maatideennan hadda banaanka daadsan bal guryahooda ha ku noqdaan baa layidhi. Marka maadaama tiin la isku raacay, dabicii xagga dowladda federaalka meesha ka baxay. Marka Saciid, marka Suldaan Saciid marka wuxuu la kulmay Deni, waxay ka wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa dagaalka Ceergaabo. Saciid Cabdulaahi Denina waxaan ogsoonayn in SSC Khaatumo dagaalkii Laasacaanood heel iyo hooba inuu la garab istaagay oo uu yidhi: "Dhulbahantow, maxaad iiga baahan tihiin? Ciidan, hoob, dhaqaale, wax walba, rasaas, wax walba oo dowlad dagaal gelaysa ay u baahan tahay, wax walba waa inii hayaa," buu yidhi. "Iska kiciyo iyo cadowga, wax walba waa inii hayaa." Guushaad aragtay baa marka la gaadhay. Middanna marka Saciid Deni kama maaranto, sababtoo ah Isaaqoo dhan oo weliba wata gabooyadiisii, akishihiisii, girgurihiisii, garamgaramkiisii, wixiisi wata ayaa meesha taagan oo kuu dowladaynaya, jabhadihiisina wata, waxba kama hadhin. Waa qabiil Daarood la facay ka weyn weliba, haba yaraadaanoo dee Ilaahay baa yareeye, laakiin waa qabiil Daarood ka fac weyn weliba weye markii la yidhaahdo duqnimo la yidhahdo iyo abtir la yidhaahdo. Marka Harti Habar Jecloo kaley noqonayaan, ma kala maarmaan. Marka inay isku raacaan unbay guul weyn ku keeni karaan. Isku raacaasaa marka loo baahan yahay. Saciid marka, Suldaan Saciid marka iyo Deni way wada hadleen, waxaana lagu heshiiyey in howlgal laga midaysan yahay oo deegaanada lagu soo celinayo hal mar la qaado, la joojiyana waxa la kala sheegsheegaya Maakhir, braaq broq braaq la kala leeyahay, waxaasoo dhan in la joojiyo. Guddiga 35-ka ee la magacaabayna looga dambeeyo, isgarab orodna aan la samaynin, hoostaa laga wada xariiqday. Marka shirkan shir muhiim ah, guul weynna u ah beelaha Harti iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecelba, guul weynna ay soo hoyin ka soo hoyin doono dagaalka Ceergaabo ayuu ahaa. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Dhinaca kaleeto Puntland weli howlgalladii waa wadaa, iyagoo buuraha Galgalo ku jira ayaa haddana waxay doonayaan dagaal kula jira, waxay doonayaan haddana in Ceergaabana la xoreeyo. Ilaa argixisada way saysataa leenkaasoo dhan iyo ilaa xeebtaa way saysataa argagixisada. Waxa way wada shaqeynayaan, waa Somaliland iyo kooxdan Daacish iyo waxa way wada shaqeeyaan. Marka haddaan lagu bilaabin oo Ceergaabana lagaga bilaabin, xaggana lagaga wadin, dee awood bay helayaan oo way iskaashanayaan. Marka waxaa la rabaa in xaggana lagaga dhufto, xaggana lagaga dhufto, labadaba. Marka Puntland diyaar bay u tahay, waana dowlad awood loo ciidankay hayso Puntland dhinac walbay ka dagaalami karaan, meel walbay ka daga. Waad arkaysa maalin wixii lasoo bandhigay, la dhowr guutoo yaryar weeye waxa lasoo bandhigay, ciidanka kale o dhan waa ka maqnaa meesha. Puntland marka buurihii howlgalkii ay ka wadayna guul weyn bay ka keentay. Maxaabiis ilaa tobaneeye abay maanta ugu dambeysay gacanta ku dhigtay. Howlgalkiina weli waa socdaa, qadhaa laga gelinaya kooxihii argagixisaa ee Muuse Bixiyo kooxdiisa ay soo dirsadeen ee Daacish ee buuraha ku jiray. Tanna waxay tiri: "Diyaar baan u nahay oo wax walba oo Puntland aada uga baahan tihiin waa diyaar, waan qabanaynaa," baa layidhi. Maalmaha inugu soo aadan marka howlgal ballaadhan baa gobolka Sanaag ka bilaaban doono oo lagu xaqiijinaya amniga iyo sidoo kaleeto deegaanadaasi in cadowga ku soo duulay ee argagixis.